Hay-adda fulinta weeye. Hay-adda fulinta oo aan xildhibaanadu ka madhnayn, xildhibaanadu dhibka waddanka ka jira qaybtooda leeyahay.
Qayb bay ka yihiin.
Qayb bay ka yihiin. Anigu xildhibaan baan ahay, kama fursanayo xaaladda waddanku hadda ku jira ee shiidnimada ah, hadday dhaqaalo tahay, hadday siyaasadba tahay, abaarta jirta, qayb baan ka ahay. Maxaan qayb uga ahay? Awood ma lihi aan wixii ay dowladdu timaado ku hor istaago. Awood markaan anigu shaksiyan Xasan iskama hadlahayo, 275-nagii xildhibaan baan ka hadlayaa. 275-tanada xildhibaan wax aanu diidnay intaan hadda joogay oo ay dowladdu noo keentay ma jirto. Ninka marka maanta Soomaaliya doorasho ka qaba one man one vote ah.
Waa nin meel cidlaa shiishay.
Waa nin meel cidlaa shiishaya. Marka waxaan leeyahay madaxweyne iyo dowladdaay, ilaahay ballinkii meel cidlaas fadhidaan, soo noqdo, dadkaaga u soo noqdo. Haddii xataa aydan idinku gogol soo aad dhigi weydeen, gogol Soomaaliya isugu timaado, Soomaaliya oo dhan ay isugu timaado, haddaad dhigi weydeen, tan hataa Kismaayo ka fidsan yaan idinku infaad garayna, kasoo qayb gala.
Kasoo qayb Bismi illahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan, kusoo dhowaada waraysi gaar oo aan la yeelanayo Xildhibaan Xasan Ugaas Maxamed Ugaas Cabdi Ugaas Majeerteen. Waxaa loo yaqaanaa Xildhibaan Xasan Majeerteen. Waxa uu ka mid yahay Golaha Shacabka ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, gaar ahaanna waa xildhibaanada laga soo doorto deegaanada Jubbaland. Magaalada Nairobi baan kula kulmay. Waxaan jeclahay bal inaan dhowr su-aalood ka weydiiyo arrimaha Soomaaliya. Xildhibaan, aad baan ugu faraxsanahay in aan waraysigan isku helno. Soo dhowo marka hore.
Bismi illahi raxmaan raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Maxamed Nuur. Iyo bahdaaduba waa dhowa.
Waay, bal ugu horreyn xildhibaan, xaaladda Soomaaliya xaggee wax maraya?
Soomaaliya wallaahi, kolkaad dhalinyarada iyo erey waxaa jira ay soo kordhiyeen waayadan oo la yidhaahdo shiid baa jira. Soomaaliya shiid baa ka jira, shiid dhaqaalaa ka jira, shiid siyaasadeed baa ka jira. Labadubana isbeddel inuu ku yimaado ka kalaa sameeya. Shiidka dhaqaale iyo siyaasadeed ee jiraay waxay keeneen hubanti la'aan, rajo la'aan, kalsooni darro ay ummaddii Soomaaliyeed iyo shacabkiiba ay ka qabaan mustaqbalka waddanku meesha uu socdo. Isbeddel inuu ku yimaado shiidka dhaqaalaha, dowladdaa la rabaa inay ayadu keento incentiveski. Hadda waxaynu ognahay dowladdan Kenya in mudaharado waaweyn ka dhaceen, boolisiye ay dowladdu la timid daraaddood dadku ay diideen oo maciishadii kor u qaaday oo sarafkii maaragtay lacagtii qiimo tiray. Dowladdu inay ka jawaabto waxay hadda bilowday waxyaabo badan bay bilowday, infrastructure badan bay dhistay sidaad la socoto. Waxaa ka mid ah hadda inay guryo badan dhistay oo ay shacab danyara ku wareejinayso intay raqiiso qiimahooda. Isbeddelkaas dowladda laga rabaa. Shiidkaa dhaqaalaha ee jira waa inay dowladdu la imaato. Haddii uunan taasi ayna dhicin, waxaa inta badan dhacda in isbeddel siyaasadeed shiidkii dhaqaaluhu uu keeno oo aad aragto dad mudaharaadaya, shacabkii oo gadoodaya, isbeddel dowladeed markaa u dhaco. Soomaaliya tii ma hayno oo shacabkii ma gadoodsana oo dhibka way qabaan, laakiin xaalado kale oo jira iyo duruufado laga bartay 31-dii sano in dowlad la'aanta ahayn ama aan jiitamaynay, duruufo badan oo laga bartay oo ah siyaasigaygu hadda joogaa ha ii xumaadee ii daa, dhibka waan iska qadiyo, waa intuu mid kale oo bedeli lahaa aan sidaa ahayni ii daa laga dhaxlay. Way adag tahay in shacabku gadoodo oo isbeddel siyaasadeed saa uu ku yimaado. Maalin dhaweyd, Nuurow, nin raggan aan micnihii aqoonta inay Soomaali aqoonteed leeyihiin aan tuhunsanahay, dowladdana marar badan shaqooyin badan ka soo qabtay, heerar kala duwan soo qabtay, xataa mararka qaarkood maaragtay musharax madaxweyne Soo noqday.
soo noqday.
Yaan maalin dhaweyd isku aragnay meel. Marka waan wada qaxweynay, dowladdan wax iska weydiinay, mustaqbalkii Soomaalidaan iska weydiinay, war xaaladan cakiran see looga baxaa baan wax iska weydiinay. Anaana su-aasha weydiiyo idhin, bal niyahow, maxaad see wax kula muuqdaan?
See wax kula
Wuxuu yidhi, Xasanow, haddii aad Soomaaliya haddii aad kambani aad adigu leedahay ay tahay.
Sida ay hadda tahayna ay tahay, maxaad samayn lahayd? Waxaan idhi ku soco. Wuxuu yidhi nin managementia oo yaqaana ama firm ama hay'ad kale oo maamulka taqaano adiga kaa badan saad u dhiiban lahayd. Wuxuu yidhi waxaan ka fekerayaa oo marmar igu soo dhacda, Soomaaliya ma maraysaa wakti la yidhaahdo war waanu tallaabo waan qaadi weynaye, bal ilaa 10 sano ama muddo kooban experts noo maamusho ma u dhiibanaa? Halkaasay ka maraysaa ninkaa oo ilaa heer musharaxnimo isu taagay, gaadhay.
Gaaray.
Xaalka Soomaalida halkaasu maraya. Orow.
Waay marka la eego xaalkaas cakiran, waxaad tidhi abaar siyaasadeedna waa jirtaa, abaar dhaqaalena waa jirtaa. Abaarta dhaqaalaha sharaxaad baad ka bixisay, abaarta siyaasadda maxaad ula jeedaa, xildhibaan?
Walaalo, abaarta siyaasadda, Nuura, waxaan ula jeedaa xukuumadda markaa jirtaay, dowladday doonto ha ahaato, meeshay doonto ha ahaato, waa inay wax curin kartaa, waa inay waxaan shaqayn waayey tallaabo lagaga gudbi karaa waa inay curisaa. Dowladdana curin ma laha. Dowladda hadda jirtaa wax curin Ma laha.
male.
Waxay un ku mashquushay sidii ay xukuumadda mar labaad ugu soo noqon lahayd.
Say xukunka mar labaad ugu soo noqon lahayd.
Xukunka mar labaad ugu soo noqon lahayd unbayba ku mashquulsan tahay.
Marka dowladda aad eedaynaysaa waa dowladda, waa Hay'adda fulinta wey.
Federaalka. Hay'adda fulinta wey. Hay'adda fulinta oo aan xildhibaanadu ka madhnayn. Xildhibaanadu dhibka waddanka ka jira qaybtooda leeyahay.
Qayb bay ka yihiin.
Qayb bay ka yihiin. Anigu xildhibaan baan ahay, kama fursanayo xaaladda waddanku hadda ku jira ee shiidnimada ah, hadday dhaqaalo tahay, hadday siyaasadba tahay, abaarta jirta, qayb baan ka ahay. Maxaan qayb uga ahay? Awood ma lihi aan wixii ay dowladdu timaado ku hor istaago. Awood markaan anigu shaksiyan Xasan iskama hadlahayo, 275-nagii xildhibaan baan ka hadlayaa. 275-tanada xildhibaan wax aanu diidnay intaan hadda joogay oo ay dowladdu noo keentay ma jirto oon leenahay waxani ma shaqaynayo. Haddii xataa aanu diidi lahayn, dowladdanadii iyo baarlamaankanaga dee guddoonkanagu uu ka mid yahay way iswataan, way iswataan.
Ugu horreeya. Marka guddoonkii baarlamaanka iyo fulintii baa isku daaban.
Way isku daaban yihiin. Xildhibaanadu marka qaybtooday leeyihiin. Executive branchga keliya inay eed leeyihiin ma aha. Ya Xasan iyo golaha wasiiradu eedda keligood ma laha. Yes, waa kurkii. Waxaa la yidhaahdaa company ama wax kasta oo jira oo maamula, hadduu 50% fiican yahay, manage ninka xukumaa 50% fiican. Hadduu 60% fiican yahay, isagaa 60% fiican. Waayo manage dadka uu maamulayo iyo howlwadanadiisu isagay ka shidaal qaadanayaan. Baarlamaanku ma laha awoodda. Wuu leeyahay awoodda sharciyeed ee uu dowladda gacanta ku qabto oo yidhahdo war waxani wax fiican ma ah, laakiin wuu surrender gareeyo, wuu dhiibay, wuu wareejiyey. Sharcigaa loo keenaa, maalin baa nala ballamiyaa, gacantaa la taagaa ayadoo la qaylinayo la war weli maanaan ka dharkin, aan kasii doodno, yaan gacanta layska taagaa.
Yaa Gacanta loo taagaa.
Ya, marka qayb baan ka nahay.
Way xildhibaan, inta badan waxaan ognahay dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada qaar ka midi waa ishayaan. Intii muddo ahaydba waa khilaaf baa jira. Puntland oo kale waa isla soo bilowdeenba khilaafka. Jubbalandna oo adu aad hadda kasoo jeedana, iyadana mudday iyo hadda 2 sano ku dhadhow, ama adu hadda sanad aan idhaahdo sanad, khilaafka hadda waa taagan yahay. Xildhibaano adigu aad ka mid tahayna khilaafkaas saameyn buu idinku yeeshay oo statekii baad la safateen. Marka la fiiriyo, maxaa la isku hayaa?
Waa su-aal fiican. Waxa la isku hayaay federaal. Soomaaliya waxay ku heshiisay inay federaal noqoto. Waxaa la arkay inay tahay waxa keliya ama systemka keliya aynu ku kala badbaadi karno. Hab qabiil baa Baarlamaankii loo qaybsaday, maamul goboleedaa la dhisay, federaalkii la sameeyey. Waxaad moodaa dowlad kasta oo dhexe oo abuurantahay inayna ku qanacsanayn federaalkii. Raggan hadda waddanka xukumaya waxay soo kulligood caqliyaysteen ama ay caqli lahaayeen dowladdii Maxamed Siyaad ee ugu dambeysay, central governmentiga ahayd. Mid waliba isagoo qaab federaal ku yimid wuxuu rabaa inuu emulate gareeyo ama uu dabakho siyaasad central ah. Marka waxaa isdiidani waa rabitaankii dowladda, kolba ninka madaxtooyada fadhiista.
Ninka Villa Soomaaliya jooga.
Villa Soomaaliya jooga, ninkuu doonaba ha ahaadee, iyo qaabkii aynu Soomaali ku heshiisay, war federaal baynu nahay oo awoodo kala madax bannaan yaan leenahay. Tusaale markaan usoo qaado, waxaad Jubbaland baad iyo Puntland baa iyo dowladdu hadda way is hayaan. Dowladdanu maalinkii la abuuray tallaabadii ugu horreysay qaatay waxay ahayd inay dastuurkii aado. Laba tallaabay qaatay. Midii dastuurku ahaa way ku degdegtay, waa run, way isku sharaxday, isbeddel baan ka samaynaynaa, laakiin iyadoon u diyaarsanayn. Isbeddelkaasina wuxuu ahaa in mid wada ogola uu yahay oo maamuladu ay dhammaantood ogol yihiin, waayo dastuurku wuxuu qabaa in awoodaha la kala bixiyo. Maalinkay dowladdanu timid waxay bilowday inay dastuurkii sidee ayadu jeclayd Ay u dhigato.
ay u dhigato.
Puntland markii horeba way diiday. Jubbaland waxay isku dayday oo qayb uga ahayd inay maaragtay waddada lagu soo noqdo saxda ah oo dowladaha ka maqanna la raadiyo. Sidii lagu heshiiyey ahayd, war waxgaradka waddankana waxa la weydiiyo oo dastuurka qaabka ha lagu dhammaystiro, yay Jubbaland shirarkaas ay ka qayb ahayd ay u joogtay. Anu ma odhan karo 100% bay maaragtay ku qanacsaday qaabka wuxu socdo. Anu ma matelayno, meesha ma fadhiyin, laakiin xogaha aan hayaayay dee roolkeedana way ahayd inay tiraahdo Jubbaland maamulaa inaga maqan, siyaasiyiin baa maqan, waayeelkii waxgaradka ahaa baa inaga maqan, aqoonley baa inaga maqan, war aan raadina inay tiraahdo way ku saxsanayd. Markiise la kala tegey, fiiri Nuur, dastuurka meelaha lagu xadgudbayo, dastuurku ma odhanayo maamul goboleed iyo dowladda dhexe hadday isqabtaan dowladda dhexe waa inay beddeshaan maamul goboleedka, ma odhanayo.
Way faragelisay.
Way faragelisaa. Maamul goboleedka ay dowladda isqabteen, siyaasad baa la isku qabtee, in cunaqabatayn iyo dhaqaale joojin iyo la dagaalan dastuurku ma siinayo dowladda dhexe awoodda. Tan wayba ka xadgudubtayo, waxay tidhi xoog iyo sandulle Iyo xabad baan adeegsan.
iyo xabad baan adeegsan.
Xabaddaa la adeegsaday wax fiican ma ahayn. Dhibaatooyinka iyo cakiraanta waddanka ka jirta maantana qayb bay ka ahayd. Maxay keentay? Waxay keentay kow inuu mishinkii dowladda ee khaldanaa, siduu u khaldanaa, Ilaahay amarkii uu suuroobi waaye. Markuu suuroobi waayena waxaa dhacay intay ciidamadii federaalkeeda ee Soomaaliyeed ee meeshaa loo diray ay moraal jabaan oo yidhaahdaan annagu askar maanaan u noqonaynin in maaragtay maamul kale nalagu dudumiyo, naloo diro, in xoog naloogaga adeegsado, because siyaasadda ninka joogo, labada nin ee ama labada maamul ee meelaha kala jooga yaa isdiidanoo wax isku haya. Maalinkii laga bilaabo ilaa hadda, Nuura, aadba weriyaa tahay, waad la socotaay, dagaal Al-Shabaab macnale oo lala galay ma jirin. Iyadaa inta badan geyn garaysa. Maxaa keenay? Askartiibaa waxaa ku dhacay moraal jaba, in la ii adeegsado maamul iyo shacab Soomaaliyeed. Askarnimada umaana qoranin, laakiin inaan waddanka Al-Shabaab kala diriiro diyaar baanu ahay. Ilaa maalinkii wax dagaaloo macnale oo lala galay Ma jiro.
ma jiro.
Marka siyaasadaha saasihina waa waxa ina baday inaynu shiid siyaasadeed galno.
Way ma jiraa wax isu soo dhowaana oo maadaama oo hadda doorashana aan inta badan hadda heshiis lagu ahayn, waktiguna uu gabagaba yahay, inta adigu aad xog hayso Wax hadda aad saxaafadda u sheegi karto isu soo dhawaanshihi ma jiraan?
Isu soo dhawaanshaha waxaa laga rabaa dowladda dhexa laga rabaa. Ilmada markaan Jubbaland anigu aan isku dayo inaan afkeeda ku hadlo, anigu hadda xukuumaddii Jubbaland ma matalayo, laakiin dee haddaan isku dayo inaan reer Jubbaland u hadlo, annagu waxaan rabna waan ognahay. Dowladda Jubbaland waxay rabto way sheegtay, wadahadal waan ogolahay. Waad ogtahay madaxweynuhu maalin aan saa usii fogeyn inuu Kismaayo yimid, ya isagoo weliba lala talinayo rag badan oo maaragtay dee ama xildhibaano ah ama saaxiibo kale la madaxweynuhu ilahay madaxweyne waxa ma wedid baan maqalay, haddaadan waxa umadin maaragtay kala fogaansho unbaa imane, iska joog ya.
Madaxweyne Xasan Sheekh.
Maxamed Xasan Sheekhow, haddii aadan wax macnaa le Kismaayo la imanaynin, ya iska joog. Dadka intaad niyadiisa kiciso oo madaxweynihii baa imanaya oo madaxweynihii baa maaragtay wax la imanaya, inaad haddana la iman weydo, kala fogaansho unbay keeni, dadkii bay moraal xumo kusii ridi. Marka dad badan baa oon anigu ka mid ahay waxaan ku talinaynay madaxweynow, haddii aadan wax huban aadan wadin, aan kasii shaqee inaad sidii wax huban aad ku keeni lahayd. Wuu yimid, wuu dhegatiray, waan tegi, waan tegi, waan tegi. De waa madaxweynow lama odhan karo madaxweynow Iska joog, waxa lama iman.
Muxuu la yimid marka?
Wuxuu la yimid wixii October kal hore Laysku diiday wixiin buu la yimid, wixiina wax shaqaynaya ma aha.
laisku diiday.
Marka xal hadda jira oon ogahay, sidaan horeyba u sheegay, xagga dowladda inuu xalku ka yimaado waay, oo yidhaahdo war waxaanaan bedelaya, waxaanaan offer garaynaa Jubbaland iyo Puntland, waxaanaan u ogolahay, war nimanka igu diidan siyaasadda waxaanaan ogolahay, anna waxaa hala ii sii daayo, anna waxaanaan ogolahay. Dee dowladda dhexe waxaa lama ina imanin weli.
Way mudan xildhibaan, waxaa weegan soo socda sida la rajeynaya Kismaayo ka dhacaya shir. Yaa isugu imanaya shirkaas, muxuu ku saabsan yahay?
Wallaahi Nuura, waa su-aal fiican. Waxaa jira madal ay isugu yimaadeen niman ahmiyad siyaasadeed leh, qaar raba inay waddanka dib u xukumaan, qaar raba inay musharaxiin noqdaan, qaar raba in isbeddel lagu sameeyo qaabka ay hadda dowladdu wax u wato oo la abuuro madal lagu wada akhrisan karo. Madalo kuwaas oo kale ah horaa loola soo galay dowladda dhexe, waad og tahay inta ka hore Sheekh Shariif iyo madasha samata bixintu Ay la kulantay.
iyo madasha samata bixintu ay la kulmeen.
Dowladdu waxay scoop ama guul u aragtay inay saddex iyo laba nin ay iyaga ku biiraan oo dhahaan waxbaan idinla qabanayna. Nimankii hadda miyaad haysaa? Ayarun baa maaragtay sidii maaragtay teendha la intii xalay lagu seexday la laalaabay meel la iska dhigay. Magacyadooda ma sheegayo, laakiin yes, muddo badan oo mar iyo laba iyo saddex iyo afar aan ahayn oo ay madashaasi la hadashay, la shirtay dowladda, madaxweyne Xasan Sheekh, oo war bal xal aynu isla ogol lahay aan raadino la is yidhi yaa jirtay. Mar walbana waxaan wax ka socon laayihiin xagga dowladda. Sidaan hore u sheegay, dowladdu war waxaanaan ka tegayaa, anna waxaan hala ii sii daayo, meeshaa dhaxaan isugu imaano, ilaa hadda lagama hayo. Waa uun loo joojin maayo, anay tayda noqon.
Marka shirkan hadda muxuu ku saabsan yahay Kismaayo?
Shirkan wuxuu insha Allah waxaa laga rajaynayaa, horta nin walba uu furan yahay.
Yaa isugu imanaya horta?
Madashu waa ka qayb madasha.
Madasha samata bixintu.
Samata bixintu. Maamul goboleedada Jubbaland iyo Puntland dowlad ahaan dowlad ahaan way uga soo qayb galayaan.
Iyagana waa ka qayb.
Madasha waad ogtahay oo warka hadda intaanu hayno xogta waxaa weeye inuu Kismaayo ka dhici doono shirkani maalmaha inagu soo socda insha Allah. Maalin go-an ma hayo, laakiin maalmaha inagu soo socda waa dhici doona, waa bilaaban doonaa.
Waa la rajeynaya.
Waxaan rajaynaynaa ama talagalku uu yahay in cid kasta oo maslaxada Soomaaliya danaynaysaay oo Soomaali ahi inay kasoo qayb gasho.
Ay ka qayb Way Puntland iyo Jubbaland oo iyadu gogosha qabanaysa iyo Puntland dee imanaysa waa la sheegay, madasha samata bixinta kale iyadana waa la sheegay. Dowlad goboleedyada kale cid lagu casuumay ood og tahay oo kasoo qayb galaysaa ma jirtaa?
Maya, xogtaa ma hayo. Guddi waxaa jira la sameeyey oo guddiga qabanqaabada ah, ka mid ma ihi. Waxaa loo qaybsaday madasha iyo
Ka siyaasi ahaan ma is leedahay way jirtaa cid dowlad goboleedyada kale ka imanaysa oo kasoo qayb galaysa?
Ne, waxaan aaminsanahay ama aan fahamkaygu uu yahay Maamul goboleedada saddexda ee kale inay ku daaban yihiin dowladda dhexe.
Oo aysan imanayn.
Hadday cidii invite garaynayso inay Koonfur Galbeed ka soo qayb gasho, waxaa invite garayn doonaa Xasan Sheekh hadduu isagoo ka soo qayb galayo.
Waay, madaxweynihii hore Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo hadda Muqdisho ku sugan, isaga suuragal ma tahay inuu kasoo qayb galo?
Sidaan kuu sheegay, nin kasta oona isleenahay shirkaas waxbuu kusoo kordhinayaa xalka Soomaaliyeed, way u furanta. Litmus test ah ma jiro.
Dadka qaar waxay isweydiinayaan, xildhibaan, shirka ma dowlad baa lagu dhisayaa?
Wallaahi dowlad haddii hadda dowlad mandate haysata waa inoo jirtaa. Ya afgembi maaha shirku, afgembi ma wado. Dowlad mandate haysata oo ilaa Abriil ku eg yaa inoo jirta.
yaa weli jirta
Laakiin dee waxaa la isweydiinayaa, war intaan yoomalqiyaamahu inagu dhicin,
yoomalqiyaamaha siyaasadeed,
yoomalqiyaamaha siyaasadeed intuuna inagu dhicin, way aan u bixi karro oo aynu xal ku soo qaban karro. Inay mayba noqotoba in maaragtay Xasanka naftigiisa iyo dowladdiisa la yidhaahdo, war balbala inagoo isku duuban aan mar aragno. Anigu intaa anaa ku daraya, maxaan moogtay preview ma haysto waxa hoose ee laga hadhadlahayo ee la diyaariyey. Koox baa samaysan, la isla gartay inay maaragtay Maskaxda leeyihiin, waayo aragnimada leeyihiin baa loo saaray.
Ay hagaan shirka.
Iyagaa maaragtay ajandayaasha laga hadlaya
Marka wax kastoo la isweydiiyeba kolleyba waa uun shir ay suuragal tahay in lagaga tashado arrimaha doorashooyinka.
Waxaa lagaga hadlayaa arrimaha doorashada waa ka mid. Fiiri waxyaalaha hadda caqabadaha ugu badan ee dowladda dhexe ay tallaabo qaadi laadahay ay dadka kula heshiiso, ama ay mucaarad ha ahaado ama shacabka ha ahaado, ay kula heshiiso, ama wadamada maaragtay saaxiibada inala ahee danaynaya inaynu wax isla qaadano, difficultyga ka haysta dowladda Soomaaliya waxaa weeye, dowladdan waxaa ka go'an hadduu cirku soo dumiyo hadduuna soo dumayninba inay soo noqoto, shaarloog inay talato ay ku soo noqon lahayd baa ka go'an. Dastuurka waxay u samaysatay guddi doorasho iyo aan laysla ogolayn u samaysatay, waxay aragtay kaasi inuu yahay ka keliya ay kusoo noqon karto.
Ay kusoo noqon karto.
Ha. Waxa hadda tusaalahan yar aan meesha ku noqdo, waxay ku odhan, annaku one man one vote baanu dadka u wadnaa oon gaadhsiinaynaa. War one man one vote horta anu sidaydaba ninkii lagu handadi lahaa ama lagu cabsigelin lahaa ma ihi. Qaab loo codeeya waan arkay, waan codeeyey. Ya maanta anaa ugu jecel in Soomaaliya codeyso, laakiin waxaan isqabanaynin qabiil baan wax ku qaybsanay 4.5 la yidhaahdo.
Iyo doorasho toosaan aadayna.
Doorasho toosaan aadaynaa. Waxba anigu Xasan am for it, waan ogolahay in la yidhaahdo Kismaayo oo kale shan kursi baa la dhigay, ya.
Ha lagu tartamo.
Ha lagu tartamo. Ninka wax ku waaya isagay jirtaa.
Kii helana nasiibkii.
Kii helana nasiibkii. 4.5na la iska baxo. Laakiin waxaanan yeelaynin oonan macno ii samaynaynin in la yidhaahdo Kismaayo doorashaa lagu qaban one man one vote, laakiin Xasan Majeerteen kursigiisa reerkoodaa lahaanaya. Maxaa laga codaynaya kursiganaga keliya? Kursigaygu hadduu reerkanaga uuni uu leeyahay, yaase ka codaynaya? Ma reerkanaga maqala odhanaysa ninka meesha? Ma waxaa la weydiinaya, war kursigii ma tahay reerkan ruuxa codaynaya? Ma aha. One man one vote haddaan aadayno, waddanka waa in la diyaariyaa. Ana waxaan qabaa Soomaaliya 10 sano ka hor one man one vote kama dhici karto.
Lama taaban karo.
Sababtuna maxay? Waan sababaynaya. Waxaa loo baahan yahay kow horta waddanku inuu secure yahay oo security jirtaa, Norow, oo goobo la isla og yahay kuraas la dhigi karo, in la og yahay tirakoob la sameeyo, la og yahay Kismaayo iyo meesha la yidhaahdo Jana Cabdalle ma isku kuraas baa la dhigi? Ilan isku population ma ahe. Waa in tirakoob la sameeyaa oo la og yahay kursi hebel, kursi kasta number intaa leeg baa la rabaa. Magaalada Kismaayohi ama magaalada Xamarhi ama magaalada waxay qaadi kartaa intaas. Degaankeeda waxaa ku yaalla intaasoo maaragtay tuulooyin baa ku tuulooyin degaan baa ku yaalla, population intaa leeg baa ku nool. Intaasoo waxaa la siin karaa maaragtay kuraas baa la dhigi karaa, markaa lagu tartami karaa. Tiina ma hayno. Tirakoob lagama samayn karo meelaha waddanka, 80% tirakoob lagama samayn karo. Marka waddanku diyaar uma aha one man one vote. Ninkii one man one vote maanta raba inuu dadka maaragtay intuu laba goobood iyo iskuulla ka qabto magaalada Xamar iyo ku yaala dhowr.
Magaalo kale.
Magaalada.
Ha, ninkii yidhaahda "One man one vote baan qabtay," hadee dadkeedanana maunan run u sheegin. Waanan aragnaayo, waa ninkii nin indhalaa waxaa la yidhi oo gabadhiisii gacanta hayso yaa waxaa ku soo baxay nin qori wata. Markaasuu yidhi, "Naya aabba, nin qori wataa inagu soo socda." Suu yidhi, "Na ninka gacanta ii geli." Wuu indhala yahay, waa nin tabar yar bay tiri. Marka wuxuu yidhi, "Gacanta ii geli, qorigaan maaragtay ka qaadan." Salaantii markuu soo jeeqsay uu maroojiyey, qorigii uu ka qaatay. Ninkii dhinac waa yar isaga leexday. Marka odaygana meel cidluu shiishayoo meeshii uu sii jeeday unbuu qoriga maaragtay shiishka ku qabtay. Cunugii intuu gadaal ka hadlay qoriga laga qaatay, yiri, "Adeer, Ilaahay ballankii meel cidlaad fadhidaa." Marka ninka maanta
Xaggaa kaama jiro.
Ninka marka maanta Soomaaliya doorasho ka qaba one man one vote ah, Waa nin meel cidlaa shiishaya.
Waa nin meel cidlaa shiishay.
Marka waxaa leeyahay madaxweyne iyo dowladdaay, Ilaahay ballankii meel cidlaad fadhidaan, soo noqdo, dadkaaga u soo noqdo. Haddii xataa aydan idinku gogol soo aad dhigi weydeen, gogol Soomaaliya isugu timaado, Soomaaliya oo dhan ay isugu timaado, haddaad dhigi weydeen, tan hataa Kismaayo ka fidsan yaan idinku infaad garayna, kasoo qayb gala, aynu ku tashanay.
Kasoo qayb Aad baa mahadsantahay walaal xildhibaan, ku mahad celinaya. Waayahay, intaasaan kusoo gabagabeynaynaa waraysigan kooban ee aan la lahaa Xildhibaan Xasan Ugaas Maxamed Ugaas Cabdi Ugaas Majeerteen oo igu warramay magaalada Nairobi. Intaynu mar kale kulmi doono, fi amaan.